Shacbi midaysan oo keliya ayaa awood u yeelan karaa inuu qarankiisa difaaco. Shacbigana waan qaybinayaa, qarankana waan difaacayaa. Xagay ka suurtogelaysaa taas? Isbeddelka aanu soo wadno waxaa ka ah in shacbiga la mideeyo. Safarka iyagan oo ah gobolkii ugu dambeeyey aanu marayno gobollada Somaliland, magaciisuna yahay Walaaleeye. Waxaanu doonaynaa shacbiga Somaliland inaanu midayno oo walaalayno. Ceelafweyn oo quri uma baahna walaalaynta, laakiin Somaliland oo dhan baa u baahan. Walaalayaal, nabaddu waa nolosha. Meelaan nabadi ka jirin nololi kama jirto. Adduunka o dhammina waa isla raacay. Dalalka aan nabadi ka jirin dub bay u dhacaan oo adeegyadooday waayaan oo waxbarashadooday waayaan oo nolosha caadigaabay waayaan oo magaalooyinka waa laga guuraa. Marka waxaas leeyahay, nabadda guud ahaan Somaliland way u baahan tahay. Waxaanu doonaynaa in dalka Somalilandna aynu nabadayno meel kastaba. Waxaanu ugu baaqaynaa reer Ceelafweyn walaalnimadooda iyo midnimadooda. Maanta isbeddelka aanu soo wadno waxaa ka ah in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo. Shacbi midaysan oo keliya ayaa awood u yeelan karaa inuu qarankiisa difaaco. Shacbigana waan qaybinayaa, qarankana waan difaacayaa. Xagay ka suurtogelaysaa taas? Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Waxaanu ka nimi galbeed, gobolkii ugu dambeeyaanu maraynaa. Farriinta kale halkan ka diraysa in idinka muuqata, ee xamaasaddiinna ka muuqata, ee ficilkiinna ka muuqata, ee isu soo bixiinna ka muuqata, waa inaa isbeddel doon tihiin. Sow sidaas ma aha? Isbeddelka ma taageersantihiin? Talow yaa la beddelayaa? Horta yaa beddelaysaan? Diyaar ma u tihiin? Maanta Somaliland badbaadada waxay ku jirtaa in isbeddel yimaado. Waxaanu u taagannahay qarankan iyo difaaciisa. Waxaanu u taagannahay in cadaalad la helo. Waxaanu u taagannahay nabadgelyada inaynu sugno. Waxaanu u taagannahay inaanu dhaqaalaha burburay wax ka qabanno. Waxaanu u taagannahay inaanu adeegyada hagaasay wax ka qabanno haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa oo idinku baaqaynaa, haddaynu doonayno guusha Somaliland, inaad maanta isbeddelkaa uu hoggaaminayo isbeddel doonka, gaar ahaan xisbiga Waddani iyo anigoo musharaxiina, aynu taageerno. Sow sidaa taageeri maysaan? Waa inoo 31, 13-ka Novembar, insha Allahu. Asalaamu calaykum.